إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، qofka mu'minka ah wuxuu u taagan yahay inuu naftiisa badbaadiyo, inuu qalbigiisa nadiifiyo, in Rabbigan subxaana wa tacaala awaamirtiisu ku taagnaado. Camalka inta badan oo la qabto, qofka mu'minka wuxuu ku doonanayaa inuu Allah subxana wa tacala ridihiisa iyo jannadiisa ku helo. Nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, jirkan min kugta laga soo bilaabo ilaa ciribta inta u dhaxayso inay ximin yar ku jirta. Xibinta ayada haddii ay suubanaato oy wanaagsanaato oy caafimaad hesho, jirka intiisa kale wuu caafimaadaa, wuuna wanaagsanaadaa. Haddii ayada ay bukooto oy xanuunsatana, jirkoo dhan u wada xanuunsadaa. Alaa wahiya alqalb, ayuu nabi yidhi sala Allahu alay slam. Waa qalbiga. Qalbiga isaga marka intaad lugta gooni u dawayn lahayd, ood madaxa gooni u dawayn lahayd, ood timaha gooni u dawayn lahayd, ood cidyaha gooni u dawayn lahayd, ood caloosha iyo farjiga gooni u dawayn lahayd, halkaas qodob aad, halkaa aad, halkaa dawey. Hadduu kaa kuu caafimaado, intii kale caafimaadkeeda waa madmuun. Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Saas nabigana ayaa calayhi salatu wasalaam. Qalbigaas marka waxyaabaha cudurrada ku dhacaad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah shirkiga, in Allah subxaana wa tacala lala wadaajiyo. Waxaa ka mid bidcada. Waxaa ka mid ah oo qodobkaan maanta ka hadlayna, insha Allah tabaaraka wa tacala, baan ka hadalnay, waxa weeyaan qalbiga in laga nadiifiyo waxaba yaraate eh cuqdad ah laga nadiifiyo. Qalbigaaga inuu saafi ahaado, meel qur-aanka aad dhigata uu kuu bannaan yahay, meel iimaanka uu ku yeelo ay kaaga bannaan tahay, meel ducada iyo Alla muxuu aha baryada ay kaaga bannaan tahay, oo qalbigaada aadan buuxinin. Waal buuxa wax laguma shubto. Qalbigeena inaan ka sifayna cuqdadda, utunada iyo qalbi wax ku qabashada oo mu'miniinta loo qaba in laga ilaaliyo, oon ka nadiifino, oon ka dahirno. Ilaahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalinta qiyaama, maalin weeyaan, maalintaas oo qofka wax uu qaban kara, uu tari kara aan la arkaynin, ilaa qof ula imaaday Rabbigan subxaana wa tacaala qalbi fiyow oo caafimaad qabo, nadiif ah. Qofkaas isaga ah maalintaa nafci, waxgal iyo wax hel uu helay. Wax kale waxuu tari kara lama arka. Qalbiga nadiifka wax kuu tari, qalbiga nadiifka. Marka nabigeena wuxuu le calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa, waxaa la weydiiyey: Nabi Allow, dadki yaa ugu fadli badan, yaa ugu ajir badan, yaa ugu wanaag badan, adduun yaa ugu fiican, aakhira yaa ugu fiican, qabriga yaa ugu fiican, markuu Alla la kulmay yaa ugu fiican? Nabigan wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: kullu saduuqi makhmuumi lqalbi saduuq lisaan. Qof kaste oo hadalka run ka sheega oo carabkiisa runta baray, makhmuumulqalbina ah, makhmuumilqalbi ah. Saxaabada waxay yidhahdeen: Nabi Allow, adinka maadan garana laga yaaba, ama annaga maanan garanin hadda. Saxaabada nabigeena calayhi salatu salam waxay: Nabi Allow, saduuqulisaan waan naqanaa, qofka carabka muxuu runta ka sheega waan garanaynaa, laakiin makhmuumulqalbi muxuu yahay? Nabiga wuxuu isdaba dhiga marka tilmaamo aad u cajiiba oo haddii aan hadda ku dhegno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oon qabsanno, oon ku dhaqanno, oo dhagta intay gasho qalbiga ay u daadegta, xibnahana ay u soo baxdo la helo, insha Allahu tacala aan noqonayna afdal annaas, dadka ugu fadli badan aan noqonayna insha Allahu tabaaraka wa tacala, uguna wanaag badan Alla agtii. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: makhmuum alqalb, qofka makhmuumulqalbiga loo yaqaano, wuxuu yidhi, ama qalbiga noocaas ah ama qofka laftirkiisa, waa kullu taqiy, waa qof kastoo Alla ka baqid badan oo taqi ah. Meel kastuu joogo Alluu ka baqaya subxana wa tacaala, haddii keligii uu yahay iyo haddii kumanaan uu dhex jooga iyo haddii mugdi uu jooga iyo iftiin hadduu jooga, hadduu baahan yahay iyo hadduu dhargan yahay, haddii islaam uu dhex jooga, hadduu gaalo dhex jooga, daa'iman Alluu ka baqaya subxana wa taala. Kullu Taqiyin, sidoo kale naqiyin, waa nadiif, carabkiisa nadiifa oo indhihiisa nadiifa oo dhagahiisa nadiifa oo jirkiisa kora nadiifa oo waxaa weeyaan qalbigiisa nadiifa iyo sariiradiisa nadiifa oo ficilkiisa nadiifa. Naqiy, laa ithma fiihi, laa ithma fiihi, dembi kuma aasno qalbigaas, isagana dembila ma ahan. Qofka isaga uu iska ilaalinaya dembiga, iska dhowraya, markuu ku dhacana markiiba istikfaar la imaanaya. Walaa bagya, qooq kuma jiro, santaag iyo addoomaha la iska saramari abadan laguma arko. Yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Dhaqanka lagu yaqaana kaa weeyaan, inay muxuu ahaa khalqiga la iska saramariyaan oo ay dulmiyaan ay ku qooqaan, dhaqankooda maaha, dhaqankiisa maaha. Laa bagya fiih walaa ghilla walaa xasad, utuna iyo qalbi wax ku qabasha ma yaqaana mana laha. Tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada walaa xasad. Xasadka waa taqaanaan, waxay yidhahdaan xasadka inta cudur ah oo waxaa weeyaan ku dhacda bini aadamka waa cudurka ugu cadaaladda badan, cudurka ugu cadaaladda badan weeyaan. Muxuu ku yahay? Qofka xaasidka ah iyo kan la xasda markuu soo dilo, kan waxasda uu soo lagdo, uu soo cadaabo, uu baabi'iyo, kadib ayuu soo gaaraya maxaa qofkii la xasdaayay. Xaasidka mar kastoo qofkaa nicmo Ilaahay uu u saramariyo, qofkuu xasda wuu sii hurayaa, hurdo ma yaqaano, waa gubanayaa, yacni xaalad wuxuu ku sugan yahay cadaab ah. Intuusan muxuu aha cadaabka aan la kulmin, adduunku cadaaban yahay xaasidka. Marka nabigeena wuxuu ku sheegay calayhi salaatu salaam: alxasadu yaakulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alxatab. Xasadka xasanaadka ayuu cunaa, salaadihii, soonkii, sadaqadii, khayrkii, wixii la aruurinaya dhan ayuu dalam ka siinaya, sida muxuu ahaa dabka ay qoryaha, muxuu ahaa haddii qoryo dab la geliyo markiiba deebay ka dhigaysaa qoryihii. Saasuu nabigeena sheegay sal lla slam. Marka ikhwaan alkiraam, nabigeena calayhi salatu slam mafhuumul qalbigaas uu tilmaamay waad garan kartaan. Marka qalbigeenna inaan ka shaqayno oo qalbigeenna aan saafi garayno oon qalbigeenna qalbi toosan ka dhigno, waxaa weeyaan dan baa noogu jirta. Adduuna liibaan baa noogu sugan, aakhirana liibaan baa noogu sugan. Inaan ku dadaalno, nin walba annaga naga mid ah oo aad ugu dadaalo lagama maarmaan. Waxaadna ogaataan jannada waxyaabaha lagu gala waxaa ka mid ah qalbiga saafiga oo mu'miniinta waxba aan loogu qabanaynin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha acmaasha lagu aqbalo, acmaashaanaan samaynayn haddii aan la aqbalin wax weyn oy taraysa lama arko. Waxay ku xiran tahay qalbigaada inuu mu'miniin saafi u ahaado. Nabigeen wuxuu sheegay calayhi salatu salam xadiis saxiixa, acmaasha maalin kastoo khamiisa iyo maalin kastoo isniina, maalin kastoo isniina, maalin kastoo khamiisa ayaa Alla loo bandhigaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa kadibna rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu u dhaafaa qof kasta oonan shirka ku dhicin oo Alla waxba la wadaajinin, laakiin mid kale ayaa lagu lifaaqayaa oo kaa muxuu ahaa lagu dhowaynayaa. Nabigeena wuxuu yidhi sal ll slam, ilaa laba qof oo qalbigooda wax iskugu haayo ama qof walaalkii wax ugu haayo, kadibna waxaa la dhihi kuwaan u kaadiyo, kuwaan ha loo kaadiyo, yaanan dembigooda la dhaafin, yaan camalkooda la aqbalin ilaa ay ka heshiiyaan. Bal ka warrama, bal arrintaa ka warrama. Ilaahay caqli ayuuna siiyey, damiir iyo qalbina waa na siiyey, iimaanna waa na siiyey iyo islaamnimo. Xadiidkaas nabigeena sal slam waan wada rumaysannahay wuxuu nabigeena sheegay alayhi salatu salaam. Arrinta ayada naftaada kaga adkaw oo shaydaanka kaga adkaw oo waxaa weeye annafs alamaara bisuu kaga adkaw, oo waxaad samaysaa qof kastoo mu'min ah oo wax kuu geystay, xataa hadil aabbaha, iska caf, qalbigaaga cuqdada ku jirta ka saar. Ikhwaan alkiraam, marka waxyaabaha qofka uu kaalmayn kara waxaa ka mid ah Qur-aanku aad loo akhriyo. Qur-aanka Ilaahay qalbiga ayuu daawo u yahay. Waxaa ka mid Allah in la baryo subxaana wa tacala. Nabigeena alayhi sala slam maalin kasta wuxuu dhihi jiray: Rabbi, waxaan ku weydiisanaya qalbi badbaada iyo carab muxuu ahay run sheegay ayaan ku weydiisanayaa. Sidoo kale waxaa weeyaan mu'miniinta ducadooda waxay ahayd: Rabbiyow, mu'miniinta naga horreeyey qalbiganaga waxba u gelinin.
Ducadaas, Qur'aan akhrintaas, go'aan qaadashadaas, dadaalkaas, rumaynta la rumeeya xadiidka nabigeena calayhi salatu salaam iyo ballanta uu ballan qaaday inaan noqonno afdal nnaas, annagoo ka duulayno oo halkaa ka soconna, aan mu'miniinta meel kastoo joogaan qalbigan u saafi garayno. Allahuma inaa nushiduka anana cafawna can jamiici almuslimiin walaa naxmilu lahum aya hamin walaa aya xiqdin walaa qilin walaa xasad. Saas inaan dhahno ayaa loo baahan yahay, ikhwan alkiram. Alaa cibaad Allah, sallu wasallimuu على من أمركم الله بالصلاة والسلام، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك بأنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الكبرياء والعظمة والجبروت والملكوت. رب نسألك أن تنصر إخواننا في فلسطين. اللهم إنا نسألك أن تنصر إخواننا في فلسطين. اللهم إنا نسألك أن تنصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم ألف بين قلوبهم ووحد صفهم على الحق يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائهم، اللهم عليك بأعدائهم. اللهم إنك تمهل للظالم حتى إذا أخذته لم تفلت. اللهم أهملتهم فخذهم. اللهم إنك أمهلتهم فخذهم. اللهم إنك أمهلتهم فخذهم يا رب العالمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر.